أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد. الصلاة والسلام عليك سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله. ثم أما بعد، فيا أيها المباركون والمباركات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, insha Allahu tacaala, walaalayaal, saan hore u iclaaminay, waxaan bilaabaynaa kitaabkeeni weynaay ee cadirta nebiga, Mawlidulbarzanjina caanka ku ah. Mawlidulbarzanji, imaamkii Imaamulbarzanji la dhahayay dhalashadiisii, kitaab dhan uu ka alifay oo la dhaho Mawlidulbarzanji. Aimo badanaa kitaaba ka alifeen oo aan ka sheekay doono, laakiin hadda anaka dhexdayna waxaa caan ku ah kitaabkan la yidhaahdo Mawlidulbarzanji. Imaamkii weynaay oo reer Madiine ahay ee Madiine ku dhashay hijriyada markay ahayd 1128-dii, miilaadigana uu ahay 1716-kii, haddana isla Madiine lagu oobsaday 1177-dii markay ahayd hijriyadii, miilaadiguna uu ahay 1764-tii. Imaamkaas waa magaciis Asayid Alimaam Alcalaama Asheykh, imaamkii weynaay ee shaaficiga ahay ee reer Madiina, Asayid Jacfar bin Lxuseyn, Asayid Jacfar bin Lxuseyn bin Cabdilkariim Albarzanjiyu Alshaaficiyu Alxuseeniyu, radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Imaamka wuxuu ahay reer Xuseen, Xasan iyo Xuseen oo ah aalubeyti Rasuulillaahi, nebiga calayhi salaatu wasalaam duriyadiisii ah ayuu ka mid ahay. Imaamka Xuseen uu ahay. Taariikhda aan sheegnayna wuu dhashay, Madiina ku dhashay. Taariikhda aan sheegnay waa la oofsaday. Juhdi wuxuu geliyey diinta Islaamka. Cumrigiisa imaamka weli asoon 50 sana aan dhammaysan oo 48 jir ayay dhahaan mu'arikhiinta ayaa la oofsaday, raximahu llahu raxmatan waasicatan. Kitaabkiisana waxaan dhahnaa Mawlidulbarzanji, oo aan dhahno cadirta, oo maalinta cadirka, maalinta jimcaha, habeenka jimcaha ah, dadka ahlu khayrka meel walba ay joogaanba ay barakaystaan si nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa iyo salawaadkiisa iyo amdaaxdiisa ay uga sheekeeyaan. Kitaabkaan gudagelaynaa. Ciwaan wuxuu uga dhigay Aljannatu, jannada, iyo wa naciimuhaa, jannada barwaaqadeeda, sacdun waa liibaan, liman qofay u tahay yusallii ku sallinaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu weydiinayo inuu naxariista u siyaadiyo, wa yusallimu nebiga calayhi salaatu wasalaam salaam u weydiinayo si ummaddiisa ay u nabad gasho, mima yakhaafuhu calaa ummatihi, wa yubaariku nebiga uu dalbayo barako in Ilaahay oo barakeeyo caleyhi nebiga dushiisa sala Allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaa, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariista, allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariista. Abtadi'u limlaa'a bismi daati alcaliya, mustadiran fayda albarakaati calaa maa ana lahu wa owlaah, wa uhannii bixamdin mawaariduhu saa'igatun haniya, mumtadi'an min ashukri aljamiili madaayaah. Insha Allahu tacaala, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qof walba dadka walaalihiisa axbaabta nebiga jecel ha sii gaarsiiya cashirka. Kitaabkan cadirka keliya ku ekaan mayno, maadaamuu nebiga dhalashadiisii bishii mawlid ay soo dhowda. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waxaan rabnaa waqtiga aan qaadan inta badan siirada inaan ku qaadano. Marka waa sii bilaabaynaa kitaabkan cadirka ah. Bishaan safaro hadda bilaabatay iyo bisha mawlidaan rabnaa inaan kusoo gabagabeyn, anakoo Axadda bis isticmaaleen. Iclaankiisana kitaabka waa galabta Axadda hadduu Ilah yihahdo, maadaama inta kale aan kala dad qaarna habeenna utaan umaleyna. Marka kitaabka insha Allahu tacaala qof walba addaalu cala alkhayri ka faacilihi ajirkaa ka qayb qaato, kan duubaayo iyo kan sheergaraynayo iyo kan akhrinayo, kulli waxay ka rabaan Ilahay riladiisa inay ku gaaraan. Wuxuu dhahay mualifka marka: abtadi'u waxaan bilaabaa huu dhahay alimlaa'a meerin, bismi daati, daatadii magaceedii ayaana ku bilaabaa, daatadaasoo alcaliya sarreyn loo nisbeeyey. Oo wuxuu ula jeedaa sheikha bismillah ayaan ku bilaabaa, bismi daati alcaliya. Daata yaa ugu sarreeya? Marka waxaa ugu sarreysa waa Allah subxaanahu wa tacaala ugu sarreeya ism iyo daataba. Marka wuxuu dhahay abtadi'u waxaan bilaabaa alimlaa'a meerin, bismi daati, daatadii magaceedii aan ku bilaabaa, alcaliyati ee sarraysay, mustadiran xaal aan dalbayou dhahay darar inaysan kala istaagin ee iska shubanto ka wada darra ay ka timid istadara, darar xaal aan dalbayo dhahay faydal barakaati, barakaadka daadadkooda, faada yafiidu faydan.
Yacni barakaad aan kala joogsanayn sida roobka iskaga daaya camal ayaan darar saasaan dalbaa u dhahay, iska guuxayso. Calaa maa shay dushiisaana ku dalbaa anaalahu nabiga Ilaahay oo gaarsiiye oo wa owlaahu nabiga Ilaahay oo siiyey subxaanahu wa tacaala. Abtadi'u waxaan bilaabaa alimlaa'a meerin akhrin, yacni aan bilaabaa u dhahay inaan meeriyo on dhaho saasay ahayd, saasay ahayd siirada nabiga saas. Bismi daati aan horta ku bilaabaa u dhahay, daatadii magaceeda bismillah aan ku bilaabaa u dhahay, daatadaasoo alcaliyati ee sarraysay. Mustadiran xaan ugu bilaabaa, mustadiran xaal aan dalbayaana ku bilaaba u dhahay faydal barakaati, barakaadka daadadkiisa in barakaad Ilaahay oo ugu shubo aan rabaa u dhahay. Waayahay, calaa maa shay dushiisane aan ku dalbaahu dhahay daadadkaasi anaalahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa oo gaarsiiyey oo owlaahu ou siiyey. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim dadna maxaan sameynaa u dhahay sheekha asaa haddana hadlaya wuxuu yidhi wa uthanii waxaan ku labaynaa. Marka bismi illahi raxmaan raxiim markaan dhaho wa uthanii waxaan ku labaynaa bixamdin, xamdiyaan ku labaynaa, alxamdulilahi aan dhaha yidhi haddana xamdiyaan ku labaynaa u dhahay, xamdigaasoo mawaariduhu makaanu arooridiisa, yacni afka aan ka akhrinayo, carabka aan ku akhrinayo, saa'iqatun uu yahay mid uu ku durdurayo ku shubmaayo. Waa yahay, xamdigaasoo wuxuu yidhi haniyatun bogaadsi leh. Waxaan rabaa u dhahay xamdi iska barwaaqaysan inaan ku raaxaystaan rabaa u dhahay aniga. Waayahay, wa uthanii waxaan ku labaynaa u dhahay bixamdin mahad, mahaddaasoo mawaariduhu makaanu aroorkiisu saa'iqatun ay tahay mid ay wadmayso, haniyatun ee bogaadsi leh, aan dhib igu haynba oo marka alxamdulilahi dhahay aan ku raaxaysanayo, carabkeyga iyo qalbigeyga aan ku raaxaysanayo aan dhaha u dhahay. Waayahay, mumtadi'an xaal aan gaadiidsanayo min ashukri mahaddi, alxamdulilahi weli haystaa, mahaddaasoo aljamiili quruxda badan oo Ilahay aan u mahadnaqaayo, madaayaahu shukriga gaadiidyaashiisana aan gaadiid ka dhiganayo. Oo maxaan fuulaa markaan dhahayo, yani waxaan gaadiid ka dhigana o diyaarad ka dhigana on ku soconaa markaas, yacni gaadiidka uu leeyahayba shukriga. So u hadlaya sheikha waxay tahay si cajaa'ib leh. Wax dhan wuxuu ka dhigay yacni sarbeeb luqadda heerka uu ka joogo iyo siirada heerka uu ka joogo sheikha caadi mahayn. Imaamulbarzanji oo haddaan dhahna magaciisa wuxuu ahaa Sayid Jacfar bin Xusein, Xusein uu ku abtirsanayay, bin Cabdilkariim Albarzanjiyu Alxuseiniyu. Wuxuu ku abtirsanaya Sayidina Caliy bni Abi Daalib, waa awlaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Xasan, Xusein, Faadimati rasuula dhashay. Marka wuxuu ahay xafiidu rasuulillahi u ahay, nin culusna waa ahay, aqoonna leh. Wa usallii waan ku sallinaa u dhahay, salyaan u weydiinaa, wa usallimu waana salaama, salaanaan u weydiinaa, cala nuuri nuurkiyaan salaamaha u dhahay, oon salli salaam u diraa, nuurkaasoo almawsuufi lagu tilmaamay bitaqadumi horeen oo hore u jiray u dhahay, wal awaliya horena loo nisbeeyey, oo horeen labadaba horeen oo ka cabira, taqadum iyo awaliya isku macno wa. Nuurkaasoo wuxuu yidhi almuntaqili ku guurguuraayo, almuntaqili ku guurguuraayo dhahay filqurari wejiyaashii dhexdooda. Qurar halkaas bariirta ah waay, makaanu sujuudda ah, bariirta dhexdeeda ku guurguuraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni intuusan dhalan nabiga aabihiis wejigiisaa wada iftiimayay oo Cabdullaahiya, awowgiis Cabdulmudaliba oo aabihiis sii dhalay amba abkowgiis ah, asigana halkaas bariirtaa iftiinaysay, kii kasii horreeyey saasoo kale waa laga dhex arkaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxuu dhaha nuurkaasoo almuntaqili ku guurguurayay filgurari wejiyaasha dhexdooda, wejiyaashaasoo alkariimati ee wanaagsan, waljibaaha wahiya waxaas aan sheegayna aljibaahu wejiyaal waayo dhaha. Qurarkii sheekha uu macniyo waa cadfu bayaan, wuu ku cadfay wuuna ku bayaaniyo, qurarkii uu ku bayaaniyo, aqoontiisa saas ahayd waay. Wa astamnixu Allah, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan warsanaa siismou dhahay, minxaan rabaa u dhahay, minxo dadka waxay dhahaan minxa daraasiyo hebel hele, yacni siismo waxbarasho waay. Wa astamnixu waxaan Alla ka dalbaa u dhahay siismo Allah, Allaan ka dalbaa tacaalaa sharafkiisa oo sarreeyey, ridwaana raadli ahaasho ayaan ka dalbaa u dhahay, ridwaankaasoo raadli ahaashahaasoo yakhusu Ilaahay uu ku gaar yeelayo alcitrata faraca nebiga, aalubeytka waa citra, uu ku gaar yeelayo citradaasoo addaahirata ee daahirka ah. Oo Ilahay muxuu yidhi inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyti wa yudahirukum tadhiira. Waayahay, citradaasoo annabawiya nebigana loo nisbeeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Raadi ahaashahaasoo waxaan rabaa u dhaha wayacumu haddana Allah subxaanahu wa tacaala uu kala gaarsiiyo markii lagu gaar yeelo alubeytka Xasan Xuseen, haddana waxaan rabaa u dhaha ummadda kale inay helaan. Wayacumu waxaan rabaa u dhahay haddana in ay camimto ay kala gaarto asaxaabata, asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabu alfudalaa inay gaartaan rabaa u dhahay, Iyo walatbaac, asxaabta kuwa arkay ee raacay, iyo waman waalaahu, qof walba ee nebiga u hiiliyey ee ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee nebiga jecel, waxaan rabaa u dhaha inay camimto. Wa astajdiihi sidoo kale ku macno tahay. Kitaabada qaar waxaa laga yaabaa inay idin qorayaan wa astajidu, marka wa astajdiihi aan leenahay, wastanjiduna kuwaa qoro nusqooyinka, laakiin nusqada oo hadda aan macnaynana haysano waxay qoraysaa wa astajdiihi. Waxaan Alla subxaanahu wa tacaala weydiisanahu dhahay hidaayatan, hanuun, lisuluuki subuli, waddooyinka qaaditaankooda. Sabiil ayaa subul lagu jamciyey. Waddooyinka qaaditaankooda Ilahay inuu ugu hanuuniyo, waddooyinkaasoo alwaadixati cadcadow dhahay, aljaliyati ee muuqato ee xaqiiqada ah ee aan qarsooneyn. Waddooyinkan diinta, ina diina cinda Allahi alislaam, waddadan saxda ah ee muuqata islaamka uu leeyahay oo nebiga calayhi salaam in lagu daydo ah ee Ahlu Sunna waljamaca ay haystaan, waddadaas saxdaahan rabaahu dhahay inuu Ilaahay igu toosiyo, Ilahay anakaa nagu toosiyo. Waayahay. Wa astajdiihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weydiisanaa u dhahay in uu isiiyo hidaayatan, hanuun, lisuluuki subuli, waddooyinka qaaditaankiisana uu igu hanuuniyo, waddooyinkaasoo alwaadixati ee cadcad, waddooyinkaasoo aljaliyati muuqdo ee xaqiiqada ah. Wa xifdan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa u dhahay inuu iga xafido oo iga dhowro min alwiqaayati, baadida, min alghiwaayati aan dhaho baadida. Nusqooyinka qaarna qaafka ayay fadxiyaan, laakiin qaafka oo la kasriya ayaa cana. Min alghiwaayati, baadida xaggeeda aan rabaa aan weydiisana dho Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu iga dhowro fii khidadi alkhada'i, gafka qaladaadkiisana markaasi aan ku tillaabsado, iyo wakhudaahu, ku tillaabsashadiisa. Ma rabou dhahay inaan wax qalada waddooyinkoodana qaadana ma rabo, in aan ku tillaabsadana ma rabo. Khadana waa la hoos dhigaa, khi ale khi jamcu khidana waay, mowdac tilaabashada laga wadaa baadida. Fii khidadi alkhada'i, qaladka baadidiisa dhexdeeda ayaan Ilaahay ka baryaa how dhahay inuu iga xifdiyo baadideeda, iyo wakhudaahu, baadidaasi ku tillaabsashadeeda. Wa xifdanaan weydiisanaya Ilaahay subxana wa tacaala inuu iga xafido min alghiwaayati, baadida inuu xaggeeda iga xafido, fii khidadi alkhada'i, qaladka baadidiisa dhexdiisana Ilahay inuu iga xafidaan rabaa u dhahay. Waayahay, iyo wakhudaahu, ku tillaabsashadiisa. Maba rabo dhahay inaan lug saaraba, Ilaahay subxaanahu wa tacala iga xafido. Sheekh weli gogoshii uu ku jiraa, wuxuu ku bilaabay Ilaahay magaciisa, bismillaah, alxamdulilah, haddana yiri nabiguu ku saliyey calayhi salaatu wasalaam saan arkayno. Haddana wuxuu u duceeyey aalu beyti rasuulillah. Markuu ka hadlay nabiga inuu ku salinayo, qaabka ugu salinayo, aalu beyti rasuulillah u duceeyey, asxaabta u duceeyey, taabiciinta u duceeyey, waman waala hadduu yirin Ahlu Sunna waljamaca dhan, islaamka dhan uu u duceeyey. Haddana sheekaasaa duceystay. Asluubka wax loo qoraa saasa. Wa anshuru, wuxuu dhahay marka shiiqa, waxaan fidinahu dhahay oo min qisati lmawlidi, mawlidka qisadiisa xaggiisa xaal aan ka fidinayo, annabawiyi, nebiga loo nisbeeyey, yacni buruudan, go'yaalaan dhigaa u dhahay. Waagaas waxaa la isticmaalaya waxayd marka saas sida hadda loo isticmaaloo kale, qofkii la jecel yahay oo la rabo, yani waxaa la dhahaa roog guduudana loo fidiyey. Marka roogi guduudna ka wada shiiqa. Marka wuxuu dhahay marooyinaan u fidinaa u dhahay. Marooyinka say yihiin marka, yacni buruudda la sheega waa jamcu burd, burda maray ahayd. Marka wuxuu dhahay marooyin, buruudan, marooyinaan fidinaa u dhahay, buruuddaasoo xisaanan haddana qurux badan si uu yalan sheega. Buruuddaasoo haddana waa kusini waay, wuxuu yihi cabqariya, haddana heer sare ah. Cabqari waxaa la dhahaa luqadda Carabiga waxa markii ay fal jinni yihiin ee biniaadanimada ay dhaafaan. Qofka markuu fasaaxad badan yahay laga yaabo, waxay dhahaan fulaanun cabqariyun, hebel yani wax ka dhexadaya jinni miya, fasaaxad badanaa. Qofka hadduu aad wax u qoro, khadaad ya, war hebel jinni miya waxuu qoray. Hadduu tolmo fiican yahay, war waxaa ninkan waxuu tolay. Qofkaasaa waxaa la dhahaa marka markuu dadka ka yaabiyo cabqari. Marka wuxuu dhahay waxa aan fidinayan wax cabqari waa yiri sheekh. Wa anshuru, waxaan fidinahu dhahay, min qisati lmawlidi, mawlidkii qisadiisa xaggiisa xaal aan ka fidinayo, annabawiyi, nabiga loo nisbeeyey, buruudan aan fidinahu dhahay, marooyin amba go'yaal, roog badhaadaa rabto, laakiin roog ma hadda, marayaal waay, xisaanan ee qurux badan, cabqariya ee heer sare ah. Naadiman xaal aan tixayana waa fidihahu dhahay, min annasabi, nasabkii xaggiisana aan ka tixaayo, nasabkaasoo ashariifi ee sharafta lahay, ciqdan kuul aan tixaayo, kuushaasoo taxallal masaamicu, maqalyaalku ay ku qurxoonaahayaan, bixulaahu, biladiisa, dhagaha markay dhegeysanayaan, yacni gabdhahaba dhagaha haddii dhagadhaga loo geliyo ku qurxoonaadaan.
Yani waxaa kasii fiican u dhaha siirada nebiga calayhi salatu wasalaam. Siirada nebiga dhegaha hadday maqlaan quruxay ka qaadaan le sheekh qaabka u cabiraade xabiibka Ilahi uu jecel yahay, Ilahna jeclaysiiyo. Naadiman xaal ou tixaayo min annasabi, naadiman xaal aan tixaayo uu leeyahay. Marka ayaan fidinaa min annasabi, nasabka xaggiisaan ka tixaa, nasabkii ashariifi ee sharafta lahay. Caqdan kuul ayaan tixaa u dhahay, kuushaasoo taxallal masaamicu, maqalyaalka ay ku qurxoonaahayaan, bixulaahu biladihiisa. Caqdigaasi waa kuushi la tixay, waa adiga sidii tusbax la tixay oo kale ayaan ka dhigaa u leeyahy. Wa astaciinu, waana weydiisanaa, bixowlillahi, Ilaahay kaalmihiisa, tacaalaa sarreeyey, iyo wa quwatii, awooddiisaana weydiisanaa, alqawiyati awoodaleed. Ma awoode eh, Ilaahay awooddiisaana rabaa Ilaahay inuu ikarsiiyo dha inaan waxaa samayn karo. Fa inahu amar shani waxaan daldalay, laa xawla, wuxuu dhahay, xiiladu ma jirto dhahay, wax aan farsamaysan kara ma leh, walaa quwata, awoodna ma jirto, ilaa billahi, ilaa bimucuunatillahi, Ilaahay kaalmihiisi maahane. Cadir udgi, allaahuma yaa allaahuma alleeyow, qabrahu, nebiga qabrigiisa dariixiisa, carfi alkariima ee wanaagsanaa carfi ou dhahay, bicarfin caraf ku carfi, caraftaasoo shadiyin toroba ah ee heer sare ah, zaa'ida, min salaatin salaad ah, wa tasliimin salaam ah. Marka halkan wuxuu ku gelaa shiiqa cadirka qeybtiisa koowaad. Wuxuu ka baxa gogashi, muxuu ku bilaabaa marka? Wuxuu ku bilaabaa nebiga abtirsiinadiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wabacdu faaqulu huwa sayiduna Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmuطalibi, wasmuhu Shaybatu lxamdi, xumidad khisaaluhu saniya. Waa yahay Ibni Haashim, wasmuhu Camar ibni Cabdi Manaaf, wasmuhu lmuqiiratu aladii yantama alirtiqaa'u liculyaah. Wabacdu, intaas kadib uu dhahay, faaqulu, waxaan dhahaa, yaa waay, waa Imaamulbarzinj hadda ka sheekaynayn. Huwa qofkaasi aan sheegaya sayiduna, anaka boqorkeena waay u dhahay. Qofkaan raba inaan tiriya maanta u dhaarsanahay, Muxamed ah, Muxamedkaasoo binu Cabdillah. Binu marka markii la waxaa laga wadaa yani Muxamed bnu Cabdillaahi. Meesha waxaa ka baxday hamzada hamsatulwasli. Labada isim markay ay calam yihiin, hadda Moxamed waa isim calama, Cabdullahi waa isim calama, haddana way isdhaleen oo mal awaal maahan, aaba soo korshay adeer iyo maahan. Markaasoo kale markii la qoraayo ibnuda hamzadan zaa'idadeed uu la keena laga tiraa. Maxaa yeele wuxuu ahay banu wuu ahay waaw laga jara meesha oo ah maadaama uu ku jiranay waaw oo ahay muctalulaan bilwaawi, ayaa waawgii laga jaraya, bedelkiisa waxaa loo siiyey hamzo. Hamzadaasna markaas waa go'daa markii la qorayo. Maxamed bnu Cabdillaahi aan leenaha. Marka waayahay markii la qoraya, marka waxaa ceeba laba isim oo calama oo laba qofood oo isdhashay in adoo qaabkan u isticmaalayo ee hamsatulwasliga inta lasoo ordo aa qorto. No, lama qoro. Waaya culumta kale imlaagiga waxaasaa lagu bartaa. Wuxuu dhahay Cabdilaahiga, Cabdilaahi bni Cabdilmudalibi, Cabdullaahigaasoo wuxuu dhahay ina Cabdilmudaliba. Cabdulmudalib marka magaciisaas mu ahay? Maya, waa neenaas. Adeerkiis Mudalibaa kasoo qaataa la Madiina markii aabiis dhintay oo aabiis Haashimaa dhintay, adeerkiis Mudalibaa soo qaatay. Yahuudaa ka hor timid, maxaa wadatiinay dheheen. Wuxuu dhahay cindii cabdun lii, addoon anigaan iska lehan wataa u dhahay. Marka Cabdulmudalib ninaasaa looga dhigay, adeerkiisa Mudalib la dhahay, laakiin asiga magaciisa waa kanaa. Marka wasmuhu, magaciisa nebiga awogiisa oo Cabdullaahi dhalay waa Shaybatulxamdi, waa Shaybatulxamdi, midkii la mahadiyo dhahay sheebnimadiisa, yacni asagooba ciro loo dhashayba asaan dadka u tali jiray. Xumidad waa la mahadiyey khisaaluhu dabeecadiisa asaniya ee sareysa, nin aad u dabeecad badan waayo wuu tilmaama sheekha. Marka xumidad waxaa la mahadiyey khisaaluhu dabeecadiisa iyo xaaladihiisa, qowlkiisa iyo ficilkiisa, nin toosan oo ahay oo dadku ku dhex jiray ay jecel yihiin, asaniya heerka sare ah. Waaya Cabdilmudalib kaasoo wuxuu yihi marka ibni Haashimin, Haashim magaciisi wiilkiisi ahay. Haashim marka magaca may ahayn, naaso naase maxay ugu baxda? Marka dadka xaramka soo aado ayuu wuxuu u kari jiray yacni mushaari macaan badan oo hilib lagu kariyo, asoo dadku sadaqaysan jiray. Ummaddana waxay leeyihin marka aawe Haashim, aawe mushaari karihii, aawe mushaaridii ninka karinaya Haashim la dhahay aawe? Laakiin magaciisa waa kanaa. Wasmu magaciisa Camar ibni Cabdi Manaaf, Camaru bni Cabdi Manaaf waa Camar. Camar iyo Cumar waxaa lagu kala qoonsadaa raada kabacdi waaw la qoraa. Camar waa afar xaraf, Cumarna waa saddex xaraf. Camar bni Cabdi Manaaf waa Camar, waa magaciisa, Camarkaasoo ibni Cabdimanaaf, Cabdimanaaf wiilkiisa. Cabdimanaafna waa awowgii shanaad oo meeshaas nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa uga soo dhacaya Sayid Cuthmaan oo reer Cabdimanaafa, reer Cabdishamsa waa reer Cabdimanaaf uu ka yahay. Wakadalika Imaamu Shaaficin reer Cabdimanaaf waa nabiga qaraab wallahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cabdimanaafka marka waa neenaase. Wasmu magaciisa Almuqiira ayaa la yihahdaa, alladii muqiirahaasoo yantami lirtiqaa'u, sarreyntu ay ku abtirsanayso, liculyaahu, asiga sarreyntiisa, sharaftiisa ku abtirsanaysa. Yaa waay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Iyo reer Bani Haashim oo dadka ugu sharafta badanna markaas adduunka inta joogta Quraysha ugu sharaf badneed, Qurayshna reer Bani Haashim dad waxay ahayn fasaaxad leh, ganacsiga ku fiican, deeqsiyaalah, dagaalka ku fiican oo caanaho la yaqaan oo laandheera. Waaya Soomaali saas hadda beryahan wax u yaqaanaan, wax fuduula waa haddeer. Laakiin waayahay Muqiirahaasoo alladii Muqiirahaasoo yantami lirtiqaa'u, wuxuu yidhi waxyaabihii sarsareeyey o dhan oo sharafta lahay ay ku abtirsanayaan liculyaahu, asiga sharaftiisa, Muqiiro sharaftiisa ku abtirsanayan. Waayahay Cabdimanaafkaasoo Ibnu Qusayin kii la fogeeyey wiilkiisa, ninaasoo aydan kii la fogeeyey maxaa loo yidhi? Waa wasmuhu magaciisana waxaa waaye Mujamicun, Mujamica la yidhahdaa. Mujamic maxaa loo yidhi? Marka magaca hadduu Ilaahay dadku siiyo magac fiican loola baxaa. Magacaasi maxay tahay? Waa saadaal. Waxaa laga yaaba magacaas fiican cunugaas u bixisa inuu asigna fiicnaaday u badanta. Mujamica inta la yidhi oo zamankiisa Carabta joogto o dhan uu kulmiyo isku keen, saasaa la yidhahdaa mujamic. Marka Ibnu Qusayna waxaa loo yidhi yacni Yemen meel ahaa la geeyey, reer hooyadiis ka soo jeedeen meeshaasaa. Marka maadaama laga keena waxaa la yidhaha marka wiilkan waa la fogey oo la fogey, meel fogaa la geeyey, xaramkaa laga fogeyey, ilaa xaramka iska lahayn iyo Maka Qurayshti. Ibnu Qusayin kii la fogeeyey wiilkiisii, wasmuu magaciisa Qusay waxuu ahay Mujamicu ahay. Sumiya waxaa loogu magacaabay biQusayin, Qusay waxaa loogu magacaabay uu leeyahy Barzanji litaqaasiihi, asiga la fogeyntiisa darteed, fii bilaadi Qudaaca, reer Qudaaca, dad Yeman degan waay, reer Qudaaca beledkooda loo fogeeyey, Qudaacadaasoo alqasiyati ee fogeed, Yemanay ku taalaa, xaramkay ka fogta. Soo macniyadda mujeedaa warkiisa waa cadiya Barzanji. Ibnu Qusayn kii la fogeeyey wiilkiisii waa Cabdimanaaf, wasmuhu magaciisa Qusayne Mujamicun ayaa la yihahdaa. Sumiya waa lagu magacaabay aa la leeyahay. Waayahay Mujamic sumiya waxaa lagu magacaabay biQusayin, kii la fogeeyaa lagu magacaabay, Qusay aa lagu magacaabay, litaqaasiihi la fogeyntiisa darteeda loogu magacaabay, fii bilaadi Qudaaca, Qudaaca beledkeedii dhexdeedana lagu fogeeyey, Qudaacadaasoo alqasiyati ee dheereed ee fogeed, Yamani ku taalla, xaramku ka hadla. Shiiqana wuxuu ku dhashay Madiina, meesha ku tirinaya cadarka Madiina. Waayahay wuxuu leeyahay markaas ilaa an caadahu Llahu, ilaa Ilaahay uu ka soo celsho Qusay tacaalaa sharafkiisa sarreeyey, ila alxarami, xaramka uga soo celsho, xaramkii almuxtarami ee la xurmeeyey sharafta lahay, oo faxama Qusay oo ilaaliyo ximaahu, xaramka ilaalmadiisana oo ilaaliyo, xaramka uu mas-uul ka noqdo o ilaaliye. Saasuu le, saasuu amaanay. Marka Qusaygaasoo Ibni Kilaab, Kilaab wiilkiisa, hamsatulwasli waa hadhow markaa akrinaysa adi waxa dhan waa isku qabanaysaa. Ibni Kilaab, Kilaab wiilkiisa, kii eeyaha adeegsan jira laga wadaa, ilaan kalbiga Kilaab lagu jamciyaa, laakiin magacii marka u dhashay loo baxsha maheen. Wasmu magaciisani Xakiim waay, kii xigmadda badnaa ee loo baxshay. Ilahayna xigmadii uu siiyey laftikiisa, xigmadu dadka kula jooga. Waaya Xakiimkaasoo binu Mura, Mura wiilkiisii ahay. Nebiga abtirsiinadiisa in la wada yaqaana umale, nebiga abtirsiinadiisa ilaa Cabdimanaaf qof walba ee muslimna waajibay ku tahay. Haddana intaas waxaa la rabaa Cadnaan ma fogo, waa 20 aaba keliya qof walba inuu xifdisan yahay. Mura wiilkiisa, Murahaasoo Ibni Kacab, Kacab wiilkiisii ahay, Kacabkaasoo Ibni Lu'ayin, Lu'ay wiilkiisii ahay, Lu'aygaasoo Ibni Khaalib, Khaalib wiilkiis, Khaalibkaasoo Ibnu Fihrin, Fihr wiilkiisi ahay. Fihr laftiisa waa naasuu le shiiqo. Wasmu magaciisana Qurayshuna la yihahdaa Fihrka. Wa ilayhi Fihirkaas xaggiisa amba Qurayshtaas xaggiisa tunsabu lbuduunu, waxaa ku abtirsana u dhahay jufooyinka alqurashiya, reer Quraysha. Qofka hadduu reer Quraysh yahay waa inuu Quraysh ku abtirsado, Fihirkaas oo galo. Qof walba oo Fihir galo waa Quraysh. Xasan Xuseen waa Quraysh, nebiga qaraabadiisa waa Quraysh, Quraysh bay ka dhexaysaa, laakiin nebiga duriyadiisa waxaa ah Xasan iyo Xuseen waay. Wa ileyhi xaggiisa, Quraysh xaggiisa, tunsabu lbuduun, jufooyinka ayaa u nasab sheegto oo ku abtirsado, jufooyinkaasoo alqurashiya, Qurayshta loo nisbeeyey. Wamaa fowqa wixii ka sarreeya Quraysh kinaaniyun, Kinaan waa dane. Ila anaga waxaan dhahnaa yani qofkan waa reer hebel, reer hebel wuxuu ku yahay reer hebel, yani intaas waxa laga yaba 10 aaba inay usii dhexayso. Marka hadda wax badanaa udhexeeya Quraysh bis oo ku sinamaano Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinaana bin Khuzayma bin Mudrika, saasa qaabkaas u soconaysa. Markaasu wuxuu yidhi marka wamaa fowqa wixii ka sarreeyana waa kinaaniyun. Markaas waxaa udhexeeysa marka Malik iyo Nadar, labadaasaa udhexeyso. Marka reer Kinaana le, reer Kinaan ayagana waa badneen, Qurayshaa kamida way badnaan, qabiilo badan naqanayaan. Kamaa sidii janaxa ilayhi qoolkaasi ay u iisheen alkathiiru, kuwa badan oo taariikhda yaqaan, culamadu ka hadlaa marka, oo wa ardaahu sidaas ay uga raadi naqdeen, wartadaahu sidaas ay uga raadi naqdeen.
Sidaasay intay u iisheen waxay dhaheen alla sax waay, saanay ku qanceen waay dadkii mu'arikiinta ahay oo taariikhda yaqiinay. Waayahay, Qurayshkaasoo ibni Maalik, Maalik wiilkiisii ahaay, Maaligaasoo ibni Nadar, Nadar wiilkiisii ahaay, Nadarkaasoo ibni Kinaana, Kinaana wiilkiisii ahay, Kinaanahaasoo ibni Khuzeyma, Khuzeyma wiilkiisii ahay, Khuseymahaasoo ibni Mudrika, Mudrika wiilkiisii ahay, Mudrikahaasoo ibni Ilyaas, Ilyaas wiilkiisii ahay. Waayahay, Ilyaas marka waxaa loogu baxshaa la yihahdaa Ilyaas aabihiis ayaa isigoo duqa oo isdhahaya hadda kadib waxaa dhalaysa male a wiilkan Ilaahay siiyey. Ilyaas wax bixiyo, markaasuu wuxuu u baxshay Ilyaas. Imise ayagoo duqa Ilaahay wax siiyey. Wa huwa Ilyaaska awalu man qofkan ugu horreeye waaye mankaasoo ahdaa u hadiyadeeyey ee ku sadaqaystay siiyey hadiyad ahaan albudna halaha geela. Marka hala geela qofka ugu horreeyey xaramka inta geeyo ee dhoo hala qalo masaakiinta hala siiyo u ahay. Marka caanuu ku noqday man oo ahaa yiri mankaasoo ahda albudna u hadiyadeeyuu dhahay halaha geela. Jamcu budna waay, kaana dakaran aw unthaa, amba ha ahaado dhahay mid laba, amba ha ahaato dhidig ha ahaado, kulli waxaa la isku dhahaa markaas budna. Haddana waxay u gaartaa la yihahdaa markii xaramka lagu sadaqay. Inta kale waa waxay noqonaysaa bisle ibil in la yidhaha geel magaca kore la dhaho, haddana naaqah iyo jamal iyo loo kala bixiy magacyada ay leeyihiin. Laakiin budna hadda meeshan waxaa loogu gaar yeelay wixii xaramka loo sadaqeey waay. Marka xaramka qof hala geela ku bixisay saa ugu horrey leesaa ugu horrey nabiga awowgiisa u ahay. Waa ila rixaabi banaankii uun u baxshay uu yiri banaankaasa lagu qalo, alxaramiya xaramka loo nisbeeyey, xaramka banaankiisa wuxuu yiri inta lagu qalo masaakiinta cunaan. Wa sumica waa la maqlay fii sulbihi Ilyaas dhabarkiisa dhexdiisa waxaa laga maqlay annabiyu nabigaa laga maqlay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Imise uu jiraa bal fiir hadda Quraysh oo 10 kasii tirsanay, Qurayshaa laga sii tegay markaas asu wuxuu ku darsaday Maalik iyo Nadar iyo Kinaana iyo Khuseyme iyo Mudrika, waa 15 16 aabo ka tirsaday Ilyaas. Ilyaas oo xaramka Ilaahay joogo ayaa dhabarkiisa waxaa laga maqlaa nebiguu yidhi alayhi salatu wasalaam imaamka. Wa sumica waa la maqlayuu dhahay fii sulbihi Ilyaas dhabarkiisa dhexdiisa annabiyu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, nabiyullahi Maxamedaa laga maqlay sala allahu calayhi wasalama. Dakara allaha asoo alla xusaayo subxaanahu wa tacaala nebiga, dakara allaha qad dakara allaha asoo Ilaahay xusaayo ayaa la maqlay tacaala sarreeye oo walabaahu haddana la beegsahayo labeyka allaahuma labeyka dhahay ayaa la maqlay oo dhahay. Marxaban, Ilyaasuu ku dheeraaday maadaamuu Ilaahay sharfay oo halahaas geela oo barxadda ku bixiyey, Ilaahayna caan uga dhigay dhabarkiisa in laga maqla nebiga. Wuxuu yidhi Ilyaaskaasoo ibni Mudar, Mudar wiilkiisi ah, Mudarkaasoo ibni Nazaar, ibni Nizaar, Nizaar wiilkiisi ah. Waaya bikasri nuuni la akriyo ayaana aa mashhuursan oo Nizaar la dhaho, Nizaar oo aan Nazaar la dhihin, saasaa caana. Waaya Nizaarkaasoo bini Macaddi, Macad wiilkiisi ah. Miinka in la fatxiyo, ceenka la fatxiyo oo daalka la shido ayaa ayadana mashhuursan. Macadkaasoo bini Cadnaana, Cadnaan wiilkiisi ah. Intii aan dhahay in la barto waa 20 aabe oo sharaf leh oo nebiga ku abtirsana, intaas intaasaa muhiima. Wa haada qoolkan aan sheegay silkun wuxuu yidhi tix waa yiri tusbax camalan u tixay yiri, tixdaasoo nadamad ay tixday faraa'idahu jawhartiisa banaanu sunnati sunnada faraheeda aad tixday. Dadka ruwaadda ahay hebel hebeloo ka wariyey, hebel hebeloo ka wariyey, saas loo tixay dha. Sunnadaasoo asaniyati haddana sarraysay ee sharafta lahayd. Wa haada qoolkan aan soo tixay oo dhan madkuurkan aan sheegayo silkun waa tix halba halku aadan yihi tusbax camal, silkigaasoo nadamad ay tixday faraa'idahu jawhartiisa. Faraa'id waxaa la jawharta mid ugu qaalisan ee kelikeliga ah ee ayadoo kale aan la helin. Yacni aabba walba aabbaha kale markii loo abtirinayo nabiga abtirsiiniisa wuxuu ka soo qabtay inay tahay faraa'idaas. Banaanu sunnati sunnada faraheeda waay, sunnadaasoo asaniyati ee sarraysay. Wa rafcuhu nebiga u koryeelidiisa ilal khaliili loo kor yeelo Ibraahiimi ah. Amsaka nebiga waa ka istaagay canhu xaggiisa waxaa ka istaagay ashaaricu nebiga wax sharciyeynaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi majaazan. Asharcu huwa maa sharacahu Allahu subxaanahu wa tacaala calaa lisaani xabiibi. Sharci maxaa waaye? Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jideeyey Nabiyullahi Axmed carabkiisa, aayadda Qur-aanka nebiga carabkiisa inoo soo martay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saa lagu dejiyey, axaadiis nebiga carabkiisa ka imaanayeen.
Waxaasoo dhan marka uu ka cabiray, wuxuu leeyahay amsaka uu ka istaagay canhu xaggiisa ashaaricu, kii wax sharciyeeyey ee nebiga ah, Nebi Moxamed alayhi salatu wasalaam, oo waabaahu ou diido joojiye. Waxaa dhici karta in laba aabe oo isdhalin la yidhaha kana wiilahay kana aabbahay oo leesdaba mariyo, marka wuu joojiyey. Wa Cadnaanu Cadnaan, ha markaasaas tira waxaa leedahay markaas wa Cadnaanu Cadnaan nisbatuhu, Cadnaan abtirsiinadiisa, wa muntamaahu ku abtirsashadiisa, wa muntahaahu ku dhammaashihiisa, ila dabiixiyuu ahaaday Ismaaciila ah, bilaa reebin shaki la'aan, cinda dawiil culuumi, dadka culuumta u saaxiibka ah agtooda, dadka mu'arikiinta taarikhda yaqaano ka wadaa waaya, culuumtaasoo annasabiya, nabi nasabka loo nisbeeyey. Dhinaca nasabka marka la tiriya dada kala aqoon badan, hadda qabaa'ilka Somalia marka la tiriya dada yaqaan oo faraha uga gubtay. Marka nasabka nebiga marka la tiriya dadka yaqiino khatarta ku ahay dadkaasi noocaasi u tiriyeen u dhah, war shak kuma jiro dhah, qof walba saasay tiri. Nebigana ka markhaati kaca alayhi salatu wasalaam, nebigu inuu ku abtirsanaya xataa inuu sii aadaya Nabiyullahi Ibraahim. Habeenkii la dheelmiyey samatood markuu arko wuxuu dhahay kaana ashbahu nnaasi bi. Nabi Ibraahimna muxuu yidhi? Marxaban bibni saalix wanabiyi saalix, soo dhow wiilkayga wanaagsanayo. Nebigana wuxuu dhahay dadkaan soo arkay, ambiyadaan soo arkay, asaa igu ekaasho badnaay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa rafcuhu, nebiga uu koryeelidiisa, ila Alkhaliil loo kor yeelo, waa Ibraahiimi, Ibraahiima ah oo caddeeyeba. Amsaka canhu, nebigu waa ka istaagay, ashaaricu, shaariciyaa ka istaago ka wadaa, faacilka shaaricu waay. Wa abaahu, waana diiday. Wa Cadnaanu Cadnaan nisbatuhu, abtirsiishaniisa, abtirsigiisa, iyo wa muntamaahu abtirsigiisa, iyo wa muntahaahu ku dhammaashihiisa, ila dabiixi, dabiix xaggiisa ayuu ahaa. Dabiix waa kii la gowracayo le, kii la gowracay. Dabiix oo bimacnaa waxaa waaye calaa wasni faciil asoo ah, oo wuxuu yahay ixtimaalkiisa ism mafcuul, kii la gowracayo Ismaaciil ah, bilaa reebin shaki la'aan, cinda dawiil culuumi, culuumta kuwa u saaxiibka agtooda, culuumtaasoo annasabiya, nasabka loo nisbeeyey. Faacdin bihi, alla weynin badana. Afcil haddii la dhaho iyo ma afcala, labadaasba waxaa laga cabira luqadda carabiga calaama tacajub. Faacdin bihi oo dha alla weynin badana, alla weynaa, saasna waa loo macnaya culamada adab ahaan, saan takhiir loogu maleen. Alla weynaa min ciqdin, tix kuul la tixay, tusbax camal, tixdaasoo wuxuu yidhi ta'allaqad ay ka dhextay kawaakibuhu, xidigyadiisa, aljawhariya ee nuurka loo nisbeeyey, adduriya nuurka loo nisbeeyey. Faacdin bihi, alla weynaa, min ciqdin kuul xaggeeda weynaa, kuushaasoo wuxuu dhaha markaas ta'allaqad ay iftay kawaakibuhu xidigyadiisa. Yacni kuusha nebiga marka la taxabal fiiru nebiga Cabdullaahi fiir, qof la quura maahan, Cabdulmudalib fiir, wax dhan waa isla iftiinayaan u dhah, dad wada sharaf leh ah, qiimo leh, saadaadka nebiga uu ka soo jeedo. Kawaakibuhu xidigyadiisa, adduriya ee nuurka badan, dadka adduunka ugu fiicnaa nebiga laga dhala alayhi salatu wasalaam. Mustafa saasuu ku yahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Wa kayfa laa, alla maxay u haweyse, wa kayfa laa, wa kayfa laa yakuunu camal iduu layiri, muxuu u hawaay walxaal asayidu, sayidkii alla akramu ee sharafta lahay, sala allahu calayhi wasalame, saan muxuu u ahaa waay kuusha caqdiga la sheegayo waay. Waayahay, waa sidatu midka dhexda ugu jiro oo dhexda u taagan, almuntaqaahu uu yahay midkii la doortay. Kuul nabiga uu ku jiro maa naqaysa kuul tibcaana laa. Ha nasabkan waxa saan ka dhiga u birqiyey waa Nebi Maxamed uu leeyahay alayhi salatu wasalaam. Wa kayfa laa, muxuu u ahaa waay uu leeyahay kuushaani yaa waxaan ka sheegayo iftiinkaa maxay u dhali weyse, walxaal asayidu boqorkii al akramu ee sharafta lahay sala allahu calayhi wasalam waa sidatuu dhexda uu taagan yahay almuntaqaahu kii la doortay. Nasabun taxsibu alculaa bixulaahu qaladata nujuumaha aljawzaau xabadaa ciqdu su'dadin wafakhaarin anta fiihi lyatiimatu lcasmaau. Beedadkan waxaan kusoo macnayn hamziyadii Imaam Buusiri iskale, laakiin waa isticmaalay Barzanji, wuu soo qaatay meeshaan u dhex gashay maadaama nasab ka hadlayo, saasaa dadka u dhaqana. Marka inaa wax ka hadasha rabto oo waxaa gabay aysan ahayn, gabay kale waa isticmaali kartaa. Markaas wuxuu yidhi nasabuhu aa usoo qadaraysaa Nabiyullaahi Maxamed nasabkiisa, nasabu nasab waay u dheh, nasabkaasoo taxsibu aa u malaynayso alculaa sarrayntiisa, waayahay bixulaahu nebigaasi mid lagu qurxiyaa u malaynaysaa u dheh. Qalladathaa oo sharaftaasi markaasi wuxuu dhahay qalladathaa waxay qoorta u gelisay. Qallada waxaa la qofka markii qoorta wax loo geliyo, dadka waa aragtaa markii lasoo dhaweynayo wax birbirqa in qoorta loo geliyo.
Qaladadhaa marka ee qoorta u gelisay ee gorba tagsiisay aljawzaau, xidigta la yidhahdo jawza la yihahdo, xidigyada u dhexaysee wareegatay iftiinka badan. Waayahay, nujuumaha xidigyadeeda jawsadaasa waxaa ku sii wareegsan yihiin xidigyo kaloo yaryar oo ayada iftiin aan ku dhamayn. Waxaa u qabtaa u dhaha marka inay qoorta u surtayba xidigtaas jawsada la dhaho, inay qoorta u surtay sharaftii oo socoto in qoorta loo suray, xidigyadaasna ay ku hareysan wax dhan wada birqaayaan. Maxaa yeelay waa nasab nebiga uu ku dhex jiro alayhi salatu wasalaam. Qalbi caashiqa ayaa cabiraya. Imaam Buusirna caadi mahayn, hamsiisaan uga soo hadalnay iyo burdiis. Nasabuhu nabiga alayhi salam nasabkiisa nasabun waa nasab, nasabkaasoo taxsibu aad u malaynayso alculaa sarrayntiisa bixulaahu in lagu qurxiyey aad u malaynaysaa war nasabkaasi. Qalladathaa ee wuxuu yidhi culahaasi qoorta markaasi ee u surtay aljawzaau xidigta jawza la dhaho nujuumaha xidigyadeeda. Xabba waxaa wanaagsanaaday daa midkan aan ka hadlayo nasabka ah. Almakhsuusu waxaa lagu khasisay bilmadxi ammaan ciqdu su'dadin sayidyaalo tixdooda iyo wa fakhaarin faan. Anta adiga nabiyullaahi Maxamedow fiihi dhexda uga jirta nasabkaas aan ka hadlayo waxaa dhexda uga jiro dhahay, dhexda waxaa uga jiro alyatiimatu jawharti alcasmaa ee la dhoora dhexda uga jirto dhahay. Anta fiihi alyatiimatu alcasmaa, jawhar la dhowray ayaa dhexda uga jirto dhahay. Nabi Maxamed ku dhex jiro dhahay. Marka wuxuu dhahay nasabkaas nasab la gaarayo maahan. Wa akrim bihi sharaf badana min nasabi nasab xaggiisa, nasabkaasoo daharahu Allahu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nadiifiyey tacaala sharafkiisa sarreeyey min sifaaxil jaahiliya, jaahiliyada zinadeeda oo ilaahay subxana wa tacaala ka dahiray. Waa lagu soo cesho karaa oo fududaynaynaa. Wa akrim bihi weynin badanaa min nasabi nasab xaggiisa, nasabkaasoo daharahu Allahu ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dahiray tacaala sarreeyey min sifaaxi aljaahiliya, jaahiliyada zinadeedana uu ka dahiray. Owrada waa soo arooriyey u dhahay azaynu alciraaqiy, waa xaafid alciraaqiy, waaridahu waarid nasabka arooritaankiisa ayuu soo arooriyey. Intuu ku soo arooriyey fii mawridi alhaniyi, kitaab la dhaho almawrid alhaniy fii mawlidi saniy oo qabaa imaamka oo macluufa meel kasta yeela. Qofka taarikhda raba inuu ka gun gaaro kitaabada anfaca bay ka mid tahay. Awrada zaynu imaamu zayn alciraaqi waay alciraaqiyu reer Ciraaq loo nisbeeyey. Imaamu Zayn alciraaqi wuxuu soo guuriyey ou soo arooriyey waaridahu kiisa aroorayey, intuu ku soo arooriyey fii mawridi alhaniyi kitaabka fii mawridihi lhaniy hadduu idin qorayana waa nusqada qaaraa qorto. Fii mawridi alhaniyi kitaabka mawrid alhani la dhaho, hadda magaciisa aan sheegaya almawrid alhaniy fi lmawlid siniy ala dhahaa. Warawaahu waana soo wariyey wuu yiri. Marxaban. Xafida alilaahu karaamatan limuxamadin, xafida xafida alilaahu ilaahay ayaa xafiday karaamatan liajli karaama, karaamo darteed iyo sharaf darteed ayaa loo xafiday limuxamadin nabiyullaahi Muxamed lagu xafidaayo aabaa'ahu aabbayaashiis, aabbayaashaasoo alamjaada ee sharafta badan, sawnan liajli soonan dhowrid darteed lismi magaciisa lagu dhowraayo. Marna waxaa lagu karaamiyey Nebi Maxamed, marna magaciisa lagu dhowray uu leeyahay. Soo u tirahayda sigan imaamu Naasirudiin askala dhaa gabyadan. Xafida alilaahu ilaahay ayaa xifdiyey karaama liajli karaama oo limuxamedin oo karaamaynayo Nebi Maxamed karaamadiis darteed lagu xifdiyey. Aabaa'ahu aabayaashiisoo xifdiyey, aabbayaashaasoo alamjaada ee sharafta badan, sawnan dhowritaan liajligeed, sawnan liajli sawn dhowritaan darteed lismi magaciisa la dhowrayo. Nabi magaciisa looma ogolo ceeb. Wuxuu dhaha nabiga alayhi salatu wasalaam kharajtu min nikaaxin walam akhruj min sifaaxin. Aniga wuxuu dhahay nikaaxan ku mid maahane wacalnimo aniga ku imaano dhah. Min ladun Aadam ilaa an waladanii abbii wa ummii, Aadam laga bilaabo ilaa hooyaday aabbahay iga dhalaan. Imaamku tiyow daba taagan yahay. Marka wuxuu dhahay tarakuu waaya way tageen, way ka tageen dhahay asifaaxa zinadii ka tageen. Falam yusibhum mana aysan taaban caaruhu zinada ceebteeda ma aysan taaban, xataa hooyo iyo xataa aabbo nabiga alayhi salatu wasalaam. Aadam laga bilaabo iyo ummuna Xawa laga soo bilaabo ilaa hooyisa aabisay ka dhalaan wax dhexgala male oo zina ah. Min aadamin laga bilaabo waa kan hadduu caddeeyey, wa ilaa aabihi wa ummihi ilaa hooyisa aabiis laga yimaado. Saraatun saraa nuuru nubuwati fi asaariir gurarihim ilbahiya wabadara badruhu fi jabiini jaddihi Cabdilmudalib wabni Cabdillaahi. Saraatun hum nasabkaas aan ka soo hadlay oon tixayow dhah maantana aan ka hadlay. Hum ayagaas wuxuu dhahay saraatun waa boqoryaal, waa dad madaxa u dhah oona la hadli karin. Hum ayagaas wuxuu dhahay saraatun waa dad boqorro ah, Saraa waxaa dheelmaday nuuru nubuwati, nebinimadii nuurkeed ayaa dheelmaday, fii asaariira gurarihim, fii asaariira girgiryadii dhexdooda ku dheelmadoo dhahay, fii asaariira gurarihim, wejiyaashooda girgirkooda dhexdooda ku dheelmaday, albahiya ee birbirqay. Waayo, wabadara waxaa dhashay u dhahay badruhu, dayaxiisa 14aadka nebigu wuxuu ka iftiinayay fii jabiini jaddihi, awowgiis Cabdilmudalib ah wejigiisuu ka dhex iftiimay, wabnihi, wiilkiisuu kasii dhex iftiimay Cabdillahi anoo ka iftiin dhahay. Wabadara wuxuu ka birbirqay oo ka iftiinay, waayahay, badruhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam dayaxnimadiisa, fii jabiini jaddihi, awowgiis wejigiisa ayuu ka ifay Cabdilmudalibi ah, wabnihi, wiilkiisana wuu ka ifay Cabdillaahi ah. Cadir allaahuma qabrahu alkariim bicarfin shadiyin min salaatin wa tasliim, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Moxamed. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma, waila liqa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.